Quiet, iska bax meelaha aad, because shalay dadku way ku dhagaysanayeen inaa lahayd Xasan Sheikh legend waaye, Xasan Sheikh waa madaxweynaha ugu fiican, Xasan Sheikh la-aantiis lama noolaan karo.
Wareede, raalli oo waxaan ku weydiin iyo horta ninka la yidhaahdo maalin dhaweyd waxaan arkay iyagoo dhahaya qolooyinkan hadda mucaaradkaayo, qolooyinka Hotel Jasiira jooga iyo Hotel Jasiirahan jirneen wixii garan waa ilaa berigii waa lagu jiraa. Marka waxay dhaheen, ma ogtahay, Rooble badbaadiyaha qaranka waa badbaadiye, dee wuu badbaadiyey, dee maa la joogo oo wuxuu badbaadiyey waa kana la haysto, maxaa lala qaylinaya? Waaba kane, waa kana hadda wuxuu badbaadiyey. It's good, ma ogtahay?
Yo, Gaami, saaka video iga yaabiyaa soo helay, moogtaa? Video aad aan ula yaabay balaayo. Warniyahow, Xamse Cabdi Barre ninka la yidhahda maarag, Xamse Cabdi Barre baan waxaan soo helay saakay Rooble oo markaa la wareegay doorashadii Farmaajo xilligiisa ay dadku salaamayaan baa waxaa ag maraya Xamse Cabdi Barre baa ag maraya, xataa ma salaamayo, ogow ya, ma salaamayo walaa ma salaamaynin, xataa wuu ag maraya. Marka Xamse Cabdi Barre waxaan ku qoray waa joogay, waanu u jeeday. Marka Xamse Cabdi Barre lugooyo kasta waa soo daawanaya, ila waa joogayba ninka Xamse Cabdi Barre ah. Rooble wixii loo ballan
Waa joogay, waa joogay.
Rooble wixii loo ballan qaado o dhan waa ogaa. Hadda in lagu booday oo ninka oynayo wuu u jeedaa. Bal Ilaahay amarkiis, bal fiiri adig ninkii shalay kaa horreeyey, Gaamiyow, oo ballanqaadyo inta loo sameeyey madaxa ciid ku shubtay ee ballanqaadkii hadda fiqiga inkira, xataa fiqiga xataa inkiray oo dhahaya maba ku naqaanaba niyo adiyaa ahayd horta, niyo adi Rooblo, who are you? War niyo aniga waa ninki shalay.
Maya, Ani waxaan ku haystaa, waxaa la yidhi wadankii uu badbaadiyey, ma ogtahay, oo dee shaqo fiican buu qabtay. Then if hadduu shaqo fiican qabto, wadankii badbaadiyey, dee maynu joogno, maxaanu la qaylinayna?
May, Higaamo, waddanka waa badbaadiyey, sax waaye. Maantana wuxuu leeyahay waddankaas sii samata bixiya uu leeyahay.
Warniyow, naasiga kala tag. Marka bahasha adduunyada kama shaqayso waxaa la yidhahdo waxaan
Daaroodaa laga badbaadiyey wadanka, daaroodaa laga
wadanka maya, waabaan ogahayba dee waxay ka wadan waa sax, waan ogahay. Dee wadankii la badbaadiyey waa kane, hayso, nala soo doonanay annaga qaylo iyo mucaarad iyo, ma ogtahay.
Gabo, ninka la yidhahdo, fiiri, Xasan, dee aad iyo aad baan uga soo horjeednaayo, haddii la doono qabiil baa uga soo horjeeda mogta, laakiin ninkan xariif wey. Ninkan waa ninka wixii uu Farmaajo samaystay oo dhan isagu isku aadi.
May, wallahi anigu waan wataa Xasan. Kooxdan hadda qaylinaysahay waa kooxdii shalay yaa tolay lahayd. Do you think inay mana toobad jeedin, moogtahay? Marka anu odaga inuu ku adkeeyo oo jiqda kaga siiyo oo kooxda gacanta ku dhago aad baan u soo dhaweynaya anigu, moogta.
Maya, waa ninka isku haya Eritrea iyo Jabuuti, Masar iyo Etoobiya. Waa ninka lafta gareen xisbiga ku darsaday, Qoorqoor xisbiga ku darsaday, waktigii ka riday. Waa ninkii shalay nimankii Laascaanood joogay ee xabadda ay ku socotay ee lahaa meel walba lahaa Xasan Sheekh baa Somaliland la socda, xisbigiisa ku darsaday ee doorashada maanta ay u wadaan. Marka the guy is clever, laakiin aakhir waan ka adkaanaya.
Qoladan mucaaradka maaragtay in cidadu saad waxay la riixaysid oo meel baa is leedahay wax la wada riixda bay waxay kaaga bilaabayaan magaaladan Siyaad Barre ka xoraysanay, magaaladan Farmaajo ka xoraysan. Hadde maanakaaba isku dada markaas dee waxba isku waxba ma riixan karna, dee isku mucaaradba ma noqon karno, moogta. Ilaa nimanka say u socdaan bay annagii nagu soo kala fireen. Waxay leeyihin magaalada annaga xoraysanay. Okay, haddaad magaalada xoraysateen oo Farmaajo iyo Siyaad Barre ka xoraysateen, dee haysta oo buuqa naga daaya, beri baana kana waxaad wadaan, moogta. At the same time
Ninka laga xoreeyey waa aniga, see kula galaa xabadda wey.
Ha dee moogta, saad leedahay saad u leedahay ka karbaasho riix bay waxay ku leeyihiin magaalada annaga Siyaad Barre ku xoraysan.
Kagamo, Kagamo.
Okay, good, haysta dee, naga daaya buuqa.
Kagamo, maqashaa?
Ah.
Nin waxaan la yaabay ninkii Farmaajo ahaa, nin yahow nafsiga laga gala weynayaa, ma garat, ama Xasan Sheikh dhe ama Xamsahan dhe ama Deni dhe ama Madoobe dhe, niyo isaguna
Nafsi laga gelin, kursiga lagu qabsaday, laakiin yani aragti aragti Maya, aragti baan jirin, aragti kale oo oo
Maya, kursiga iska daaba macnaha. Qof kastoo xilligiisa mucaarad ku ahaa dee waa qof macnaha qof faa'iiday ma jiro Soomaa.
Maya, aragti waxaan jirin. Maya, aragti waxaan jirin ay ka duulayeen marka laga reebo de ninka inay neceb yihiin, moogta. That's the problem. Laakiin de in kursiga lagu qabsado sax bay ahayd.
Maya, at least dee fiiri, waxaa la rabaa runta marka laga hadlo uu qofku in wax faa'iidaa, moogtahay. Fiiri Kagaaba, hadda aniga waxaa isku qabsan karnaa xitaa anigoo adigoo wada soconno wixii waxaa la rabaa marka meesha kaa dhacsaday inaan wax faa'iidi karo, at least ya momentum waa inaan heli karo. Maxaa qof kasta waa cabanaya wax qof macnaha faa'iido hele ma jiro. Isaga laftirkiisu niyo khayr ma qabin, isaga laftirkiisu wuxuu ahaa, isaga laftirkiisu musiiba ku dhacdayo. Waraa ninka waa ninka Farmaajo 52 maalmood buu wuxuu raadinaya qof Roob luu soo helay ninkii meesha ka tuuri lahaa buu soo helay.
Ha inkaar inkaar baa ku dhacday, ha inkaar baa ku dhacday.
Isaga laftirkiisa inkaar baa ku dhacday.
Iyo ninka la yidhahdo
Marka wadanku waa wadan inkaara bandhiyo. War waxaan ka baqayaa Xasan mid ka daran inuu yimaado. Ya.
Horta wuu imanayaa, sababta ku imanaya kuu sheegaya. Fiiri, qofka meesha Farmaajo laftiisu runtii halis buu lagu arka gaamo, halis dhab ah. Hadduu waddanka intuu kusoo noqon lahaa, ciidamadiisii wixiisa isku aadisan lahaa, balaayadii CBB iyo wixii horyaacayay.
Ha, laakiin ina cidoodo Farmaajo ma waxbaa gacanta ugu jiray ninka miskiinka ma yeeraankaabu ahaaye meesha nin Fahad Yaasiin la yidhahda atooraka ku shaqaysanayay, maxaa isaga loo bilaam garaynaya?
Yani halis lagu ahaa Farmaajo la isticmaalaya, wuxuu doonaya lagu jiro ama yaa lagu jirin, laakiin nidaamkii Farmaajo uu faceka u ahaa ee isagoo hogaaminayay, taageerayaashana dee Farmaajo watay moog ciddii dooni mashiinka tabaabay, halis dhab u ahaa. Halistaasaa ninka la yihahda Xasan Sheekh oo runtii aad iyo aad xariif u ah fursad siisay inaan la iska fiirinin, la iska shirrabin, qorshe la qaadanin, istaraatiji ayna jirin. War mar meesha yaa laga saaraday ayuu Xasan.
Laakiin ciddooda su'aalaa ku weydiiyo.
Haddana waxay leeyihiin ogow in ciddi ogi kaaya, haddana waxay leeyihiin cidoodow ilaahu yaa mar Xasan naga saara. Every day ma waxaa lagu jiraya ilaahu yaa mar hebel naga saara. Aqliyad kale oo ka dambaysa ma jirto, ma ogta? Every day hebel ilaahu naga saar un, ma ogta? Unbaa socota.
Soomaalida dhan baa saas iska ah. Laakiin ciddooda waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, hadda intii Farmaajo lagu haysta Xasan Sheekh kuwa sameeyay maxay la aaminsan yihiin? Mise waxay isleeyihiin Xasan waa qof aan capacity lahaynoo sidii Farmaajo awoodaan lahayn?
Waa leeyahay wallahi magaalada, wallahi magaalada wuu haystaa niyo Soomaa ninkan magaalada wuu haystaa.
Dee Farmaajo aad baa loo qaylin jiray.
Farmaajo Xamar buu xukumay, Xasanna Xamar buu xukumay. Wallahi billahi welibana very tight lagu hayaa Xasan, very tight, gacan biruu ku hayaa Xamar. Waa
Walaal lama hayo, weliba taageeru kuleeyahay, xaqiiqan kuu sheegaya xidigow. Magaalada Xamar
Anu kagaan waxaa is leeyahay Farmaajo waxa looga baqay waxay ahayd Xasan Maxamed Muqdisho keliya ku egyahay moogta, meel kale ma aado.
Maya. Fiiri, inagu fursada waxaan helnay Farmaajo, dee nimanka Hawiye Daarood ahaan bay ku kaceen mog. Inaguna isaga waxaan aan samaysanay iyo federaalka iyo dee inagu qorshe Daarood ba uma wadin. Isaga marka labada dhinac uu ka gubtay. Ninkan waa nin Hawiya, magaalada Xamar keliya gacanta kuma haya, waa laga taageertay, isaga kaga taageera badan Sheekh Shariif. Factigu waa taa wey. Nabad buu ka dhigay, 2 sano oo nabad abay heshay magaaladina weligeed aan arag intii ay weliba argagixisadu bilaabay. Qofka waa in creditkiisa la siiyo mogta, laakiin dee innaga halkii bay inoo joogtaa intii Farmaajo uu sameynayay lagu sameynaya oo weliba ka
War ina cidaado nabadu kuma imaanin dowladnimo iyo aqoone. Ganacsatada magaalada Muqdisho oo nimanka shirkadaha iskale iyo bangiyada ayaa dowladda iyo Al-Shabaab beyca ula kala galay. Taas waa Mahad Salaad loo soo celiyay. Waxa waa heshiis wax ku yimid haa.
Beeca Horaxa ma jiraan, waxaa rabaa dacaayade.
Ku timaado, laakiin intii 2 sano loo
Maya, waa iska jirtaa dhiilka Al-Shabaab, always wuu jiray wuuna jiraya, haddana wuu jiraa, laakiin dee sa dadku dhigayaan maaha dhiilkaas wuu jiraa.
New Gagaamo Xasan Sheekh hadaa dani ku bedelna ka war ma dhaamaa isleda.
Adiga dee dani bay kaaga dhigtay inaad aniga igu leexiso marka, ma ogtahay? I don't know, always waxa dani igu soo leexiso. Dee
Maya, haddaa ku bedelna ka war, haddaa ku bedelna dani ka war ma dhaamaa isleda.